Telefishanka Horn Cable ayaa booqasho ku tegey suuq ganacsiyeedka Waaheen oo ka mida suuqyada ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana lagu iibiyo khudaarta, oo maalmihii ugu dambeeyey oo bisha Rabadaan ay gabagaba tahay laga dareemayo sare u kac dhinaca khudaarta, sidoo kalena saamayn ay ku yeesheen roobabkii guga ee maalmihii ugu dambeeyey da'ay. Waxaa ganacsatada kala duwan ee suuqa Waaheen oo aanu u kuurgallay ay nooga warrameen in xilligani uu sarakac xooggan ku yimid khudaarta qaar, taasina ay saamayn ku yeelanaysa bulshada, gaar ahaana dadka danyarta oo aan xilligani awoodin inay iibsadaan khudaarta qaaliyowday. Guuleed Ismaaciil waxa uu ka mid yahay dhallinyarada daayartaa ee wax ku iibiya suuqa Waaheen, waxaana uu nooga warramay sababta keentay in xilligani sare u kac uu ku yimaado khudaarta.
Innaga waxaynu waxa weeyaan wax ku xidhan jidkaa dheer ee isku keen xidhaa Itoobiya iyo innaga. Haddii in yar oo carqaladay timaado, suuqu wuxuu isu beddelayaa si aad u sarraysa oo saameynteeda leh. Iminka kiilooga xabuba waxaanu siinaynay shalay toole gelinkii hore 7000 oo shilin, maantana waxaanu siinaynaa 14 ilaa 16. Sababtu waxay tahay xalay baana loo sheegay inaanay qudaari soo gelayn, maxay ahaday, oo ay tahay maalin ay iidaan Oromadu. Maanta oo keliya waxaanu isku dabarno oo aanu bulshadii ka iibinno ma haysanno.
Foosiye Ismaaciil sidoo kale iyaduna waxay ku ganacsataa suuqa Waaheen. Waxay si gaara u tilmaamtay in xaaladaha noocani ay taabanayaan dadka masaakiinta, loona baahan yahay in wax laga qabto, loona baahan yahay in dalka wax soo saar laga sameeyo.
Imika waa la waayo, way kala go'an tahay, hase yeeshee sixirkeegu kor buu u kaca. Wax walbaaba qiimihii hore mooye libinlaab baa fuulay. Dadkan haya imika sii iibinaya, dadka doonaya soo doonanaya mooyaane, wixii laydhaa hadalba kama keenayan, waayo maba hayaan waxay bulshadii ka iibiyaan.
Saameyn intee leeg bay bulshada ku yeelan kartaa ama idinka laftiina idinku keeni kartaa, maadaama ganacsatada tihiin oo dadkii wax ka iibinaysaan?
Wallaahi dadku dee isku dan maaha, ninkii haya waxba kuma aha, laakiin dadku laba dabaqadood, dad jilicsan oo hadhayba oo aan sooba gelin imika iyo dad witiitiyo dadkii dhexaaba dirqa ku iibsanaya, laakiin ninkii haya waxba kuma aha.
Sidoo kale haweeneedani iyaduna waxay ka mid tahay haweenka ku ganacsada suuqa, gaar ahaan dadka ku ganacsada bannaanka suuqaasi ee aan ku jirin dhismayaasha ganacsiga. Waxay sheegtay in maalmihii roobku uu da'ayey saamayn uu ku yeeshay, islamarkaasina khudaartii iyo agabkii ay wax ku iibinaysay uu daadku ka qaaday. Waxay fariin u dirtay dowladda.
Intaas waxba yarama dambeeya, intaasna dooxuu geeya. Meeshaas waa daad, Ilaahay unbaa naga badbaadiyey, laakiin wallaahi bilaahi dhibaato badan baan ku qabnaa. Dowladda waxaan u dirayaa meeshaas maadaama cashuur lanaga qaado inay aynu wax noo dhisto oo meel nagu xaraysade aanu carruuraha iyo foorsano. Intaas baan dhowr iyo 30 qof hunnay, waxna nagama dambeeyaan. Dhaylina raxmadda Ilaahay martay saa u daadana wax intaa ay hor taalaabadda waxay qabataa.
Kani waa guddoomiyaha suuqa Waaheen, Cabdifataax. Waxaannu isagana ka waraysannay sababta keentay in xilligani sare u kac ku yimaada khudaarta, arrintani oo ah mid soo noqnoqot marar badanna ka dhacday suuqyada Hargeysa. Waxaa kaloo aanu wax ka weydiinnay sababta keentay inay samayn waayaan diyaargarow ku aadan xilliyada ay khudaartu ka go'do inay wax soo saar sameeyaan, islamarkaasina ay buuxiyaan kaalintii khudaarta uga imanaysay dalka Itoobiya.
Aad baad umahadsantahay, weriye Siciid. Runtii haddii aan kaaga warbixiyo qiimo kororka iyo muxuu ahaaye xidhanka tamaandhada ee ka dhacay suuqa, runtii waxaa ka jirta xagga Itoobiya. Waxa weeyaan Itoobiya ciiddeedii weeyaan. Maadaama ciiddeeda ay tahay, halkay waxay nooga yimaadaan guud ahaan qudaarta maanta lagu cunayo suuqyada waddankana waxa weeyaan muxuu ahaye dalka Itoobiya. Maadaama markaa ay Itoobiya ciid gashay, waxaa dhammaan xidhantay wixii qudaar laga keenayay dalka Itoobiya. Waxay markaa korokaco ku yimi, saamayna ay ku yeelatay dadkii qudaarta iibsanayey iyo dadkii ka ganacsanayey intaba. Haddii aan ku horreeyo dadkii qudaarta ka ganacsanayey, run ahaantii meel ay wax ka soo qaadaan iyo meel ay wax ka doonaan intaba way garan waayeen, maadaama Itoobiya ay tahay suuqa ugu dhow ee waraabiya magaalooyinka guud ahaan Somaliland, hadday tahay xagga baradhada, hadday tahay xagga kaabashka, hadday tahay xagga baytaraafka iyo haddii ay tahay dhammaan qalaylka oo dhanba, waxay ka yimaadaan Itoobiya. Dadka kalena saamaynta ay ku yeelatay qudaarta iibsanaya waxay ku yeelatay runtii waxa weeyaan dadku waxaa jira wakhtiyo adag baa jiray, duruufo fara badan baa waddanka soo maray.
Waxaa soo maray inay muxuu ahaye cudurro waaweyn oo dunida oo dhan ka dhacay ayaa saameyn ku yeeshay. Intaasi marka ay jirto, qudaartii halkii kiilo ee tamaandhaha hadduu shalay talo 6000 ahaa, maanta wuxuu marayaa 16,000 oo shilinka Somaliland. Waxaa ku kordhay qiimo la odhan karo labalaab iyo rubuc. Waxaa ku kordhay 8,000 oo shilinka Somaliland. Runtii waxa weeyaan arrin aad iyo aad ugu adag dadka wax iibsanaya. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo danyara oo marka ay soo doontaan adeeggii, marka ay goyn waayeen dib suuqa uga noqday ama qaadanaya basal iyo wax yaroo kale. Marka taasi waxay keentay, runtii waxaa keentay inaynu dhibaatadaas waxay keentay inaynu dee Itoobiya ku xidhnaano, inay markay wax naga go'aan ee carqadeer dhacdaba inay saameyn ku yeelato malaayiin qof oo ka ganacsada qudaarta waddanka.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.